Gaadiid iyo ciidan aan ayada u talin baa deegaanada Puntland ka jira. Ka ugu weyn baan u sheegi dadka. Waa ciidan ay lahaan jireen nimanka ilma Diyaano, oo ciidankaas markii hore PSF baa la oran jiray. Gaadiidka iyo hubka iyo waxa meesha yeelana Maraykan baa iska lahaa. Waa laba qolo horta. Xisaan Maxamuud baa la yidhaahdaa, Baha Dhulbahanta iyo Bahadir baa la kala yidhahdaa. Adigu aad u garan maysid. Labadaas nina waa Siciid Deni, nina waa Boqor Burhaan iyo waxaa la yidhaahdo kooxdan kale ee ilma Diyaana ah. Marka waxay weligood iyo allahood waxay lahaan jireen xurguf hoose. Booskaa Jamcaale, maadaama suu isku wada soo kala dhex galeen, inuu yidhi anigu hubna ridi maayo, Puntlandna ku duuli maayo. Xogtu waxay kaloo sheegaysaa ciidankiisi muddo 3 biloodaba inaan mushaar la siinin.
Marka mushaarka ay ka sugayeen?
Dee Xamar nimanka mushaarka Xamar bay ka qaataan. Ciidamadii Puntland joogay ee kale mushaar la'aan baa ku dhacday. Ciidan fara badan waxaa jira 70 70 dollar loo qoray. Kuwii iyo kuwo kale oon dib ka sheegi doono, ciidamo maleeshiya beeleed la yidhaahdo yaa iskaashaday oo Xamar hunguri u raadsaday.
Puntland.
Qabiil ma aha, jifo jifo. Jifo jifay u hubaysan yihiin. Jifo walba waxaad maqli waxay leedahay gaadiid tignika ah iyo ciidan reerku leeyahay oo ay heeraha kale u haystaan. Reer Bicdiyahan meel buu degan yahay hadda Gaalkacyo tusaale haddaan usoo qaato, meel bay ku xariisan yihiin tiknikadooda iyo raggooda, meel bay ugu xariisan yihiin iyagu dowladda Soomaaliya ka tirsan. Reer Mahad meel bay degan yihiin. Niman la yidhahdo Cabdi Ciise oo hadda Garacad ka soo baxayba oo iyagu say u dhamayn inay soo guuraan aan u malaynayo, meel dhexay degan yihiin. Macnaha waa Gaalkacyo tusaale ahaan. Leekase meel Garsoor la yidhaahdo oo ex Garsoor la yidhahdo ay degan yihiin. Haddii maanta o dhan lagugu celcelinayo waxaad og tahay ase aad waxba ka qaban karin, inaadan ogaanin baa ka fiican.
Walbahaarkeeda.
Marka walbahaarkeeda weli shalay wuxuu soo qoray markiis inta daba maad akhrin baan inta horaad akhris. Inta dambe wuxuu ku sheegay Meel dhexda lagu tagal.
Meel dhexda lagu tagal.
Shacabku waa inay wax nala qabtaan. Waxaan warbixin ku akhriyay maalin dhexdaasa 55 qof oo ilmo Deni ka agdhow, anaa ama waa ina Deni ama waa ina adeerka ina Deni ama gabar buu ka qabaa ama waa u sodog ama miday ilma adeer yihiin baa sidaa ah oo jagooyinka ugu sarreeyay Puntland haya. Meeshiiba wuxuu ka dhigay goob ay isaga iyo xaafadiisu qandaraasya ka qaataan ayagu leeyihiin.
Xasan ba Waxa lagaga cabanayay.
Labada nin waa isku mid, way un kala da'yar yihiin. Reer Bicdiyahanku ciidan buu leeyahay, Cabdi Ciise ciidan buu leeyahay, reer Mahadku ciidan buu leeyahay, reer Khalafku ciidan buu leeyahay. Nimankaa le kasoo xataa aan isku qaadin oo reer Mu'min iyo aduu xer iyo la keliya reer Fuqa Ismaaciil ciidamay kala leeyihiin. Ciidamadii meeshaa deganaa Xasan Sheekh wuu la falgalay. Qabiil kasta nin buu horjoogo uga dhigtay. Ninkaasaa wuxuu yidhi ciidan iisoo qor. Ciidamadaasaa meesha lagu qoray Gaalkacyo. Marka xero xero iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, haddaba dowladda Somalia wada diiwaan gashan yihiin, haddana iyagu isma aaminsana, haddana iyagu isma dhexgelayaan.
Madiina Bag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Bag. Madiina Bag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Bag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Qodobkan haddii ba ogolaado inta uu socdo waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa waxaa soo baxaysa ama soo badanaya wararka sheegaya in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay faragelin uu Puntland ku sameeyo. Waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan laga soo sheegaya magaalada Gaalkacayo, iyada oo maamulka Puntlandna shalay war ay soo sheegeen ay uga digeen ciidamo iyo weliba gaadiid aan hoos imanin maamulka Puntland in ay ka howlgalaan gudaha ee Puntland. Haddaba waxaan eegi doonaa bal war-saxaafeedka Puntland ay soo saartay sababta keentay dhaqdhaqaaqyada ka jira Gaalkacayo iyo weliba xogo kale oo dheeraad ah oo xasaasi ah oo xaaladda amni ee Puntland ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhinacayga waxaa fadhiya saaxiibka Muxiidiin oo aada u soo akhriyay arrimahan, islamarkaana macluumaad fiican ama macluumaad dhamaystiran ka haya. Isaga ayaan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijku socdo. Soo dhawaad saaxiib, aad baan kusoo dhaweynaa Muxiidiino, soo dhawow. Waa barnaamijyo horaan kaga hadalay arrinta Puntland iyo sida dowladda federaalku ay faragelinta ugu sameynayso. Soo dhawow, hadda maxaa cusub?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna daawanaysa waa salaamaya, adiguna aad baad mahadsan tahay Barrow. Markii intaa laga soo tago, Puntland maamulka ka jira waqooyi bari Soomaaliya wuxuu shalay soo saaray, waqooyi bari bay ka jiraan nimanku.
Waqooyi bari baabul baa lahaa.
Jihooyinkii bay isku haystaan. Waxaa la yidhaahdo nimankaasi shalay war-saxaafadeed bay soo saareen. War-saxaafadeed Ay golaha wasiirada 17-ka Juun ku calaamadsanaa 2026, oo golaha wasiirada, gaar ahaana madaxweynaha maamulkaasi Siciid Deni, uu shir guddoominayey, isaga iyo ku-xigeenkiisa nin Lugatoor la yiraahdo ay wada shir guddoominayeen, ay war-saxaafadeed soo saareen. War-saxaafadeedkaasi waxaa sal u ahaa ciidan aan ka tirsanayn ciidamada dowladda Puntland iyo gaadiid aan ka tirsanayn gaadiidka maamulka Puntland oo gaadiid gaashaaman oo ciidan ah inaan lagu dhex arki karin iyagoo iskaga kala gudbaya gobolada Puntland. Saasuu u dhignaa war-saxaafadeedku, laakiin halkaasi, Barrow, war baa ku jira.
Maxaa ku jiro oo wax weyn ma yani ma in gaadiid iyo ciidan aan Puntland ka amar qaadan uu gudaha joogaa macnaheedu yahay?
Waxa la War weyn baa ku jira. Puntland gaadiid iyo ciidan aan ayada u talin baa deegaanada Puntland ka jira. Ka ugu weyn baan u sheegi dadka. Waa ciidan ay lahaan jireen nimanka ilma Diyaano, oo ciidankaas markii hore PSF baa la ohan jiray. Gaadiidka iyo hubka iyo waxa meesha yeelana Maraykan baa iska lahaa asaliyan, ilaa haddana Maraykan baa ilaashada. Ciidankaasi si u dhan yahay Puntlandna uma diiwaan gashana, dhaatadeedana kuma jiro, waana ciidan xoog leh ciidankaas.
BSF la oran jiray baa tiri, marka magac maa laga bedelay?
Hadda lama yidhaahdo, waxa la yidhahdo hadda dowladda Soomaaliya ku biireen, kuma jiraan waxa la yidhahdo.
Marka xoogga dalka noqdeen?
Xoogga dalkana, adigu xoogga dalkana magacaana ma qaadan, meel dhexay weli joogaan, laakiin beerarka Soomaaliya federaalka ayay ku jiraan, oo budgetka lasoo dhexmariyo beesha caalamka ay soo dhexmariso dhinacan Xamar bay waxooda ka helaan. Nimankaasi waxay isku haystaan waa laba qolo horta. Cismaan Maxamuud baa la yidhaahdaa, Baha Dhulbahanta iyo Bahdir baa la kala yidhahdaa. Adigu aad u garan maysid. Labadaas nina waa Siciid Deni, nina waa Boqor Burhaan iyo waxaa la yidhaahdo kooxdan kale ee ilmo Diyaan ah. Marka waxay weligood iyo allahood waxay lahaan jireen xurguf hoose. Waagii, ma garanaysaa, Nabiyullaahi Maxamed sal alay slam lasoo diray yaa qoladii Nabigu reer Haashim buu ahaa moogta, qolo kalaa jirtay oo uu Abujahal ka soo jeeday.
Xurgufta hoose maxay ku salaysnayd?
Marka wuxuu yihi annagii iyo ayagu wax kasta waa ku loolami jir, ilaa markii dambe ay dheheen nebi baa naga soo baxay.
Astaqfir.
Labadan qolo marka ayagaa iskood isku hayn jiray, waa isliqi waayeen.
Horta loolankoodu meeshuu sal ku haya ma la ogyahay?
Waa niman boqortooyo oho, waxa la yidhahdaa intaas u dhaafi mayno, nimanku waa boqortooyo. Waxa la yidhaahdo labadan marka ciidamadii dhammaa ee ilmo Diyaana ay lahaayeen dowladda Soomaaliya ku jireen. Denina shad wuxuu soo saaray war saxaafadeed dheer oo uu ku leeyahay ciidan aan Puntland ka amar qaadanayn xaggaa joogi maayaan.
Saxaafeedka marka ma waxaa loola jeeday qoladii Jimcaale iyo Garowe?
Waa kuusoo wada, waa kuusoo wadaa, waa kuusoo wadaa. Weli waa bilow baan joogaa. Nimankii ilmo Diyaano waa kuwii Xamar u guuray. Deniya iyagu si kasta intii la yeelay la heshiisiin waayey. Dhowr jeer bay aeroboorka Boosaaso ay isugu tageen, waa isu soo loosami waayeen, waa isliqi waayeen. Hadda waxaan maqlayaa ina Diyaanaha hadda Puntland dhexdeeda jooga waa laba nimankiyo, kaa Soomaaliya ku maqan maaha, kan kale hadda Kan booliska haysta maaha.
Kan Xamar jooga macnaha booliska.
Kan kale hadda waxaan maqlayaa booska Jimcaale loo magacaabo inuu isku waday.
Isagu?
Isagu, maadaama booska aan loo magacaabinna ay hadda arrin madmadow ah soo kala dhexgaleen isaga iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan kaloo xog ku haynaa waxa la yidhaahdo booska Jimcaale, maadaama su isku madmadow soo kala dhexgaleen, inuu yidhi anigu hubna ridi maayo, Puntlandna ku duuli maayo. Xogtu waxay kaloo sheegaysaa ciidankiisi muddo 3 biloodaba inaan mushaar la siinin.
Marka mushaarka ay ka sugayeen?
Dee Xamar, nimanka mushaarka Xamar bay ka qaataan oo waxay ku jiraan dhaatada Soomaaliya ku jiraan.
Waaye, marka waxaa tiri haddii booska Jimcaale la siin waayey hub ridi maayo buu.
Hub ridi maayo.
Marka haddii la siin lahaa wuu ridi lahaa marka miya?
Ujeedka loo sameeyeyba dee ay meesha u samaysmeenba waxay ahayd inay toos ugu xidhmaan amarka ka soo baxaya Villa Soomaaliya. Horta ciidankan iyo waxaa la yihahda ciidamadan Soomaaliya ka amar qaatay meeshan laga aasaasay, qolada odaygu waagii dhexdaas waa kii isku qaaday buuraha Calmiskaad, inaad xasuustay in kala ma aqaane. Ciidamadiisii, awooddii ciidanka uu hayay oo dhan iyo wuxuu dhaqaale hayay, kuwii Calmiskaad ka dagaalamayay yuu isugu geeyey. Dhaqaalo uma soo harin. Ciidamadii Puntland joogay ee kale mushaar la'aan baa ku dhacday. Ciidan fara badan waxaa jira 70 70 dollar loo qoray, kuwii iyo kuwo kale oon dib ka sheegi doono, ciidamo maleeshiya beeleed la yidhaahdo yaa iskaashaday oo Xamar hunguri u raadsaday. Ciidamadaasi waxay ka kala jiraan gobolada bari, oo reer bari bay u badnaayeen bilowgii hore, iyo nimanka reer nugaaleedka ah. Gaalkacyay ku cusub yihiin, Mudug bay hadda ku cusub yihiin. Dhaqdhaqaaqa meesha ugu badan waana meesha ugu dambeysa Mudug ee wax laga aasaaso, waana meesha ugu horreysa wax ka dhacaan.
Hay, Mudug.
Waa meeshu waa meel markaa aada cajiib u ah. Marka ciidamadan faraha badan ee uu waxa la yidhaahdo Xasan Sheekh meeshan ka dhex aruursaday, kuwan hadda markaan isaga soo tagno PSF ta iyo loolankan ka dhexeeya ilmo Diyaani iyo ina Deni, ciidamadan kale Waa ciidamo maleeshiya beeleeda.
Marka gudaha Puntland baa lagu sameeyey mise meel kale lagu sameeyey waa la keenay?
Maxaa gudaha Puntland lagaga sameynaya? War meesha sidaas moodaysa uma jiraan wax. Waxa la yidhaahdo qabiil kasta waa hubaysan yahay.
Hay, Puntland.
Qabiil ma aha, jifo jifo. Jifo jifay u hubaysan yihiin. Jifo walba waxaad maqli waxay leedahay gaadiid tignika ah iyo ciidan reerku leeyahay oo ay heeraha kale u haystaan.
So Puntland ma meeshu?
Meeshu waa Puntland.
So maamulkii gaamuray maaha?
Maamul guudu ka dhexeeya oo amniga wada suga ma jiraan meesha. Beelo beelo iyay dadku daris u yihiin. Beel kastana beesha kale hubna waa u tabcatay, ciidanna waa u samaysatay, tiknikooyinna waa usoo iibsatay.
Marka ma kuwaas haddana ciidan dowladeeda?
Markii hore ciidan dowladeed ma ahayno, ciidan qabiilku lahaayeen bay ahayd. Hadda laakiin waa ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed nimankii sidaa ahaa. Xasan Sheekh marka kaartuu la yimid, ciidamadii sidaa u kala firiirsanaaye beeluhu lahaayeen yuu beel kasta nin ka dhex samaystay.
Qof isagoo adeega marka.
Qof isagu u adeega oo ama nabadoonkoodii ah ama qabqablahoodii ugu weynaa ah. Ninkaasaa marka wuxuu ku yidhi: "Niyahow, ciidanka reerkiina magacyadooda soo gudbi, mishaar baan siinaynaa." Dadkii wuxuu ku qanciyey waa wiilashiinio mishaar idiin qaadanaya, laakiin ajenda asagu uu leeyahay ayay fulinayaan. Beel beel beer bicdiyahan meel buu degan yahay hadda Gaalkacyo tusaale haddaan usoo qaato, meel bay ku xariisan yihiin tiknikadooda iyo raggooda, meel bay ugu xariisan yihiin iyagoo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Reer Mahad meel bay degan yihiin. Niman la yidhahdo Cabdi Ciise oo hadda Garacad ka soo baxayba oo iyagu say u dhamayn inay soo guuraan aan u malaynayo, meel dhexay degan yihiin. Macnaha waa Gaalkacyo tusaale ahaan. Leekase meel Garsoor la yidhaahdo oo ex Garsoor la yidhahdo degan yihiin. Halkii bay ku aruursan yihiin, waana ciidan Soomaaliya ah. Intaasoo dhan marka ciidamo waxay ahaayeen beeluhu leeyihiin. Ciidamadii beeluhu lahaayeen Xasan Sheekh wuxuu ka dhigtay ciidan qaran. Wuu dhaatagareeyey, xogtooduu qaaday, Muqdishuu geeyey, mishaar bayba qaadanayaanba. Kuwa Cali Saleebaan iyo Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud ee meelaha kale jirana waa goonidooda.
Waaye inti Xaaladda waaye.
Marka meesha saas weeye horta xaaladeeda.
Intii uu waxaan Xasan Sheekh sameynayay, Siciid xagee jiray?
Siciid wuxuu ku mashquulsanaa siduu asagu sheegtay ama dadka ka agdhow ay sheegeen, inuu dagaalka Calmiskaad baan ku mashquulay buu yidhi. Marka dagaalkii maadaama aan ku mashquulsanaa, odagu intaan dagaalkii ku maqnaa uu ii dabamaray meesha.
Dee isagu marka dagaalka muna furimaha joogine, maamul sirdoon soo ma laha meeshu oo ma lahan. Waxaa weeye dad wax soo dhegedhegeeyo oo xaaladda la socon kara oo ilaan madaxda subax walba waxaa la siiyaa warbixinta guud ee xaaladda amniga waddanka, sirdoonkana siiya. Asaga soo sirdoon ma laho oo xog lama siinaynin oo in Puntland la kala farayo oo lagu maqan yahay xogaha mun helaynin miyaa?
Xogahaas waa helayay. Waxa la yidhaahdo laakiin sidan muxuu ka qaban karaa? Yaa un su-aasha isle, su-aasha isweydiinta badan waxa weeye, muxuu ka qaban karaa markaynu waaqiciga dee Puntland yaalla Markaan waaqiciga Puntland yaalla u laabano, Boosaaso maxaa ka dhacay oo asaga ina Diyaano intay beri bay soo fadhiyeen?
Madaxweyne maamulka Puntland.
Labada ciidan soo muqunin waaye, soo ma tirtiri waaye, soo xataa intuu u magacaabay commandiga guud, general commandiga ciidanka Puntland, kuma diidin. Soo ciidankiisii iyo tabartiisii iyo taagtiisa ma haysto. Haddii maanta o dhan lagugu celcelinayo waxaad og tahay ase aad waxba ka qaban karin, inaadan ogaanin baa ka fiican.
Walbahaarkeeda.
Marka walbahaarkeeda beri marka waxa la yidhaahdo waxaan hadda meesha ka jira wax xogteeda uu si fiican u hayey, ase uusan inuusan waxba ka qaban karin u eg, oo markii ugu dambeysay ay qarxi lahayd shalay wuxuu soo qoray markiis inta damba maad akhrin baan inta horaad akhrisay. Inta dambe wuxuu ku sheegay Meel dhexda lagu tagaa shacabku waa inay wax nala qabtaan.
Meel dhexda lagu tagaa. Dee shacabku awood jirta marka.
Shacabka reer Puntland Shacabka reer Puntland waa inay nimanka ka hor yimaadaan oo waxa la yidhahda ay ogaadaan duulimaadka kusoo socda. Marka odaygu wax badan inaysan gacanta ugu jirin iyo halkaa ka cad. Ina Deni baan ka hadlay marka. Siciid Cabdullaahi Deni.
Isagu maad ka hadlaysa markii horeba?
Maya, kama hadlaynin. Waxaan ka hadlayay ciidanka iyo sidii waxu yihiin iyo qaabkaasaan joogay.
Waaya, Siciid Deni marka haddiiba saan tahay oo Xasan uu caadi Puntland u dhex galay oo ciidamo beeleedyo uu isaga hoos yimaado uu samaystay, halisna ay jiritaankii iyo amnigii Puntland ay ku yihiin, Siciid xaalkiisa iyo awoodiisa waase maxaase la gudboona, xusa samayn karaa?
Siciid horta waxa dhacay baa isaga ka mas-uula. Waa marka koowaad ciidamadii Puntland ee Daraawiishta iyo ciidamadii lamidka ahaa, waxaan xogo ku haynaa inuusan muddo badan mushaar siinin.
Muxuu qabtaa ninka dowladda masaashiina ciidanka?
Waxaa la yidhaahdo maadaama ciidankiisu maalinba mid ay furunta kasoo baxayso oo maalinba aad maqlayso, markaan cabaar joogaba waxaan maqlaa dowladda hoose ee Gaalkacyo ciidan baa loo wareegay. Oo ciidanku maxaa dowladda hoose loo wareegaya? Ciidanku waxaa ciidan mushaar waaye. Waxaad maqli jid hadda waa sidaa wax Puntland ka jira. Waxaad maqli jid dhan oo halbowle ah oo gawaarida iskaga kalgoosha Puntland oo dhan ay maraan waa xidhan yahay. Ayuu u xidhan yahay ciidamadii dowladda Puntland oo mushaar la'aan ah, mushaar la'aan ka cabanaya. Mushaarkii markii laga waayay Dadku meeshay mishaar u raadsan karaan inay aadaan baa gar noqotay. Waa laga huleelay meeshii. Waxaan warbixin ku akhriyay maalin dhexdaasa 55 qof oo ilmo Deni ka agdhow, anaa ama waa ina Deni ama waa ano adeerka ina Deni ama gabar buu ka qabaa ama waa u sodog ama miday ilma adeer yihiin baa sidaa ah oo jagooyinka ugu sarreeya Puntland haya. Meeshiiba wuxuu ka dhigay goob ay isaga iyo xaafadiisu qandaraasya ka qaataan ayagu leeyihiin.
Xasan Waxa lagaga cabanayay.
Labada nin waa isku mid, way un kala da' yar yihiin. Labada nin xagga dhaqanka waa isaga mid, laakiin da'da yaa kala yar. Waagii ma garanaysaa Axmed Maxamed Siilaanyo xukumay Somaliland ee waxaa la yidhi Imaaraadka Carabta wuxuu geeyey wiil uu sodog u yahay. Marka Muuse Biixi baa ka daba yimid. Ninkii aad baa waagii looga cabtay. Muuse Biixi markuu ka daba yimid buu intuu wiilkii ninkii ka qaaday yo asaguna wiil ay waxaa la yidhahda islaantiisu eedda u tahay yuu ku qoray. Adolf Hitler soo garan maysid? Adolf Hitler ba waxaa la yidhi meel waxa la yidhaahdo dadka uu ku gubi jiray, asagoo ku gubaya dadkii yuu soo agmaray oo maalin buu naxay weligii. Maalinkaa wuxuu arkay gabar uur leh oo dabka in lagu rido u dhow oo hal qof ka horeeyo. Intuu soo qabtay yuu safka gadaal ka soo geliyey. War muxuu bedelay?
Waxba, walbahaarka buu sii kordhiyey.
Muddadii ku dheereeyey.
Xanuunka waa dhaafi lahaa.
Xanuunka dhaafi lahaa uu ku dheereeyey. Waa ka soo wadaa, labada nin waa isku mid, way un kala da' weyn yihiin mooyaane waa isku mid.
Waxaas Siciid Deni marka hadda ma haya awood ugu babadhigo ciidamada maleeshiyaadka Xasan uu ka dhex sameeyey Puntland?
Horta ciidamadu ma badna. Waxaa la yidhahdaa anagu dad warbaahin joogaan nahay, si dhexdhexaadan u hadlaynaa. Ciidamadan ciidamo badan oo hadda uu barbardhigi waayo ma aha. Gobol kasta waxaan ka helaya xogtan helayo inaan 400 ka badnayn gobolada Puntland. Hadda dee anagu sida tooska Gobol kasta inaan ciidamadu 400 ka badnayn jooga.
Si guud mise gobol kasta? Hadda meeqa gobol waa Puntland?
Waa hadda sida caadiga ah Puntland iyadu waxay magacaabatay mooyaane waa Mudug iyo Nugaal iyo
Ma iyada Puntland magacaabataan ka hadlaynaa?
intay Magacaabatay inaga daa, maba dhamayn karna Hayland iyo Karkaar iyo waxaa la yidhahdo.
Hadda ma haddii intaasoo gobol ahaa, haddii mid walba waxaa weye dhowr boqol ka jirto, waa ciidan xoog lu noqonaya, soo maha?
Ciidan adigu aan yarayn oo ilaa dhowr boqol ah, meel kasta 300, 400 dadka tirada udhaxaysa ay joogaan gobol walba yaa waxa la yidhahdo dowladda Soomaaliya hadda ka dhex dhistay. Warbixino kale yaa soo baxaya.
Waa maxay yihiin?
Magaalada Gaalkacyaan tegeyna.
Gaalkacyo aanu wadna Gaalkacyo iyada waan ogeyno dee magaalo waxay ahayd mar khadka maxaa la Khad cagaaran uu kala dhex mari jiray oo dagaalo badan marar qaar ay ka dhaceen.
Khad cagaaran.
Markii dambena adigu waa lagu guuleystay, waxaa maanaya xilligii madaxweyne Farmaajo ayaa hawshaasi ay hirgashay.
Farmaajo. Aad iyo aad.
Nabadaasi dee way jiraan dhacdooyin la dhaca, laakiin waxyaabihii dagaaladii dhici jiray hadda ma dhacaan.
Aad iyo aad.
Gaalkacyo dhaqdhaqaaqyadan ka jira hadda maxay yihiin?
Horta Gaalkacyo adigu waa magaaladeydii. Reer Gaalkacyoodku waa salaamaya. Waa meeshan waqtiga ugu badan ee nolosheeda kusoo qaada. Dadka reer Gaalkacyoodka iyo reer Mudug aad bay ii garanayaan. Waxa la yidhaahdo Gaalkacyo waa budo gees uga tuman Soomaaliya. Waa meesha keliya Soomaaliya ku taale laba maamul goboleed leh, laba calan baa ka taagan. Waxaan isiriniyo derbigii Baarliin baa markaan waxaan isiri ma Qudusta bariyo Qudusta bariyo Qudus galbeed yaa jirta, moogta?
Darbigii Baarliinta Soomaaliya weyd markaas.
Qudus galbeed hadda ayagu aasaaseen qoladan Sahyuuniyaddu iyo Qudusta caadiga ahayd ee aan inagu joognay ee dadka muslimiintu ay lahaayeen. Gaalkacyo waxaa ka dhex jira waxa la yidhaahdo laba calan oo waxaad arkaysaa labadaba buluugii ku dhex jiro oo labada meelood kasoo horjeeda ku kala yaala, meel khad cagaaran la yidhaahdo aad buu garanaya cir toogtaha agtiisa. Dadkaasaa garanaya. Horta Gaalkacyo marka waa budo gees uga tuman Soomaaliya. Qofka la falgelaya waa inuu la falgalo magaalo dadka joogana ay yihiin dad aada u dhib badan, dadka gudaheeda ku nool ay yihiin dad aada u dhib badan, qabiilana wada degaan, qabiiladuna isneceb yihiin, kala duwan, xataa dhaqamiyaadkoodu uusan islahayn, reer ahaanna isku colaystay. Horta magaaladu guud ahaan sawirka laga bixin karaay sidaa wey.
Way, hadda
Ayadoo marka sidaa tahay, Xasan Sheekh waxaa la yidhaahdo qabiiladii meesha deganaaya Daarood, Galmudug iyo xagga iga dhig warkeeda, wuxuu ka dhex sameeyey ciidamo maleeshiyaad ay leeyihiin horta oo iyagu ay isku difaacaan oo ay isaga difaacaan nimankaa la deganaya walaalahooda ee waxa la yidhaahdo hadda waxay hadda isku haystaanba annagu aanaan garanayn. Qabiil kasta iyo iyaga dhexdoodaba, qabiil kasta jifa jifay uleeyihiin. Reer Bicdiyahanku ciidan buu leeyahay, Cabdi Ciisuhu ciidan buu leeyahay, reer Mahadku ciidan buu leeyahay, reer Khalafku ciidan buu leeyahay. Nimankaa le kasoo xataa aan isku qaadin oo reer Mumin iyo aduu xer iyo la keliya reer Fuqa Ismaaciil ciidamay kale leeyihiin. Ciidamadii meeshaa deganaa Xasan Sheekh wuu la falgalay. Qabiil kasta nin buu horjoogo uga dhigtay. Ninkaasaa wuxuu yidhi ciidan iisoo qor. Ciidamadaasaa meesha lagu qoray Gaalkacyo. Marka xero xero iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, haddaba dowladda Somalia wada diiwaan gashan yihiin, haddana iyagu isma aaminsana.
Haddana iyagu isma dhexgelayaan.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo kuu sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dowladda Soomaaliya ayay ku wada jiraan hadda mishaarkeedii iyo systemka dowladda Soomaaliya, ayaguna xere xeray u degan yihiin.
Ma iyagaa marka isdiiday mise wax lagu talagalay?
Maya, siday horta u dhisan garaysnaayeen markii hore wax ka bedelana war ka daaya wax dhahana maya arkin. Marka qolo kasta xeradeedii ay gooni u degan tahay. Niman baan rabaa inaan magacaabo ma rabi, laakiin iyagaa isgaran doonaa. Gaalkacyo hadda waxaa carcarta ka wada qabiil Leelkase la yidhaahdo, qabiil Cabdi Ciise la yidhaahdo.
Cabdi Ciise miyaa waay?
Cabdi Ciise Cumar Maxamuud ka mid yahay. Nimankaasi nin oday ah oo hadda Nairobi nala jooga oo xalay laigu yiri intuu qolo reer Puntland iyo isku keenay qolo kale oo Soomaali ah yaa laga kala dareeray.
Siyaasi ba?
Oo siyaasi, magaciisa inaan sheega ma raba. Waa nin reer Gaalkacyoodku way iska garanayaan. Waxa la yidhaahdo Maya, sheegi maaye.
Iska sheegtid.
Halkaasaa waxaa wuxuu ka aasaasay ciidamo horta sugu lahaan jiray weligiiba iyo technico. Waa heer Maraykan, homecareru ku leeyahay Maraykan. Ninka aan kuu sheegayo homecaradiisii iyo wixiisi lacagtiisa oo dhan kolba Gaalkacyo wuxuu gelin jiray berigii Faroole, xataa daycare iyo waxbuu ku leeyahay. Berigii waxa la yidhaahdo Faroole xataa mar buu ciidankiisii asagu ay taagnaayeen si ay Faroole uga soo qabsan lahaayeen Garowe intuu muddo dheerays sameeyey. Berigii Cabduuli Cali Gaasan sidoo kale mucaarad u ahaa. Ilaa hadda waa sidii. Haddana Xasan Sheekh baa waxa la yidhaahdo soo siiyey qandaraas, sida ay dadka dee gudaha meesha jooga ay sheegayaan. Ninka odayga ah waxaan leenahay, niyo waxa aad ku jirto reer Gaalkacyoodka ka gadmi mayse, isaga bax. Oo nimankaasi niman maaragtay waxa la yidhahda loo dowladeyn karo ama waxaad hadda wadda ay ku dhex dhici karaan ma aha.
Isagu xil buu rabaa.
Ninkaas iyo nin la yidhaahdo nin xeer ilaalinta Xamar haysta, xeer ilaalinta Soomaaliya, yaa la ii sheegay inay dabka Gaalkacyo wakiil ka yihiinoo ay waxa la yidhahda ciidamada faraha badan ay iyagu abaabulayaan.
Waa dhinaca Puntland marka.
Waa dhinaca waxaan ka hadlaya waa Puntland. Waxa la yidhahdo marka kuwan kalena waxay soo saareen shalay wareegto ah inaanay ciidan meesha inay joogaan aanay raalli ka ahaanaynin. Anigu intaan ka garanayo reer Mudugaasi dadkaasi odayaal fiifiican bay leeyihiin, odayaal wanaagsan bay leeyihiin. Odayaashuna waa u qabsoomaan. Odayaashuna de waa kuwa iyaga dhanba aasaastay ee meesha ku haya. Nabadoonna ma maqli jirta? Kuwa halkaa jooga nabadoonna ma aha, ayagaa aasaastay oo meesha iska leh. Laakiin ayagu caqligoodu ma u dhiman intaan garanayo. Marka inay Gaalkacyo dhexdeeda xabad ayaga u dhaxaysa ka dhacdo ma rajaynayo, oo labadan ciidan ee kuwan Puntland ka socda iyo kuwan kale ka socda inay xabad ka dhex dhacdo ma jiro. Taasna waxaa keenaysa amarkii uu shalay soo saaray ina Deni inaanu fuli karin. Xoog ma isticmaali karo, sababto de meesha waa beelo.
De amar buu ahaaye.
Amar ma jiro, ma fulayo.
qolyahan ay dhaqdhaqaaq sameeyaan isaguna uu arrintii inuu
Ma fulayo, ma fulayo, haka cabsan Barrow, ma fulayo amarkaasi. Amar fulaya ma aha. Puntland baan kuu soo sheegay, ma qabiil bay ku duuli karaan? Waa kee ninka Leelkase weerari karaa? 2011 buu Faroole Leelkase Gaalkacyo ku weeraray. Nag buu kaga dhigay, asna nag bay ka dhigeen. Ilaa hadda waa kasoo kaban laayihiin cudadii Leelkase waa ku jirtaa. Ma weerari karayaan waxa la yidhaahdo qabiil uu ay intuu Siciidani soo kaco maanta uu weerari karo reer Bicdahan oo meel degan ma weerari karo. Si kale inuu xal u raadiyaba mooyaane. Marka warqadii lasoo saarayna iska goodin bay ahayd. Ayaguna xabad ku ridi maayaan kuwan Puntland. Marka inaanay xabadi ka dhicin dhexdooda yaan ku rajo weynahay. Gaalkacyo dadka jooga, habeen baa jirtay ay qoladan kale Galmudug joogta Gaalkacyo o dhan qabsatay oo ay ka saareen meesha kuwan oo ciddii soo gaareen waxgarada ay leynayeen oo maarata taariikh ay iyagu yaqaanaan oo isaga sheekeeyaan wey. Wixii baa idinku dhici iyo wixii baan idinku samaynaynaa iyo marka iyagaa intooda reer Muduga ah yaa ku sheekaysta. Habeenkii la qabsanayey si isu intay tageen isdifaacayeen iyo caawa qofka reer Muduga ee Gaalkacyo jooge Daarood waa isku calool. Habeenkiina waxay u arkeen inay UNC la dagaalamayaan iyo Xasan Sheekhna waxay u arkaan xogaayihii UNC.
Waa saas, hadda UNC wey.
Xogaayihii UNC u arkaan hadda.
2006.
Madaxweyne Soomaaliya u arkaanba.
Oo 2006.
Oo 2006 taga jooga. Marka waxay dadkaasi isku calool ka yihiin inay xagga iska celiyaan, ama Salbalaar ha ugu yeereen ama UNC ha ugu yeereen. Adigaaba dowlad Soomaaliya iyo nidaam Soomaaliyeed ka sheekeynaye, iyagu uma muuqata arrinkaa.
Sawir kale haystaan.
Sawir kale haystaan oo qalbigooda ku jiro, iyagu ay duulaan ku yihiin.
Ma laga yaabaa sawirkaas inay qaataan waxaa keenaya dhaqamada Xasan uu leeyahay?
Horta
Ee ah inaan xal la raadinin ee xabad wax lagu
geemka hadda meesha ka socda, Xasan Sheekh si u diyaariyey buu ugu shaqaynayaa. Asagaa sidan inuu ka dhigo ninkan uu ka maaro waayey Puntland jooga Siciida, si kasta inuu tashkiiliyo, inuu la kulmo, inuu soo dhaweeyo isku dayo, waa waayey. Markuu waayey dhibaatadiisii uu Muqdisho usoo waaridi lahaa, soo asagu u arko, yuu rabaa inuu gudaha kaga kiciyo. Ninkii marka ku mashquulsanaa hore Xamar iyo bal waxa ka jiray aada ogaatid, hadda Gaalkacyo maxaa ka jira ogaanaya.
Marka xaggaa loo raray wixii.
Xaggii Xasan Sheekh xagga ugu soo raray. Waana taashada ka sheekeynaya oo kulahaa Xasan Sheekh waa nin dhibaatada ku baxsada.
Waayo, Xasan muxuu ka faa'iiday?
Markii Soomaaliya qofkii inuu dhibaatada xaliyo, asagoo dhibaatada ku baxsadaa, waa inuu Soomaaliya marka dhibaato ka dhex abuuro oo Soomaaliya dhibaato ka dhex jirto. Dhibaatadaas marka ayuu asagoo kaga dhumanaya wixii jiray, asaga la xisaabtankiisii iyo soo qaadidiisii baa laga mashquulaya. Xasan dhibaatada ku dhex dhumanaya marka.
Muxuu ka faa'iidaya Xasan marka hadda waxan uu Puntland ka wado?
Ma asagu dee xukunku ku haysanaya, meeshuu joogaya.
Ma ku haysan karaa marka?
Waxa la yidhaahdo wuxuu rabaa inay horta sidan wax u dhacaan, siduu rabay inay wax u socdaan buu rabaa. Ciddii in yaroo raja ah ka qabtay doorashada Soomaaliya, in yaroo raja ah ciddii ka qabtay ama budgetka ugu badan uu ku kici lahaa, ciddii in yar oo raja ah ka qabtay, wuxuu ku baaba'ay rajadaasi. Wuxuu Xasan Baydhabo ka sameeyey Baydhabo. Soomaaliya soo muusan ahayn. Waxaan ka gudbinayaa Xasan stageka horey taagneed doorashada dadbana. Waxaan u socdaa doorasho one man, dadka bilowgii taageersanaa baan ku jiray one man one vote-ka oo laaniyo meeshii horeen baranay, bal meelaan ka ahayn ummadda ha loo raro. Markaan arkay dee wuxuu Xasan ka sameeyey meesha la yidhaahdo
Baydhabo.
Baydhabo, waxaa ii soo baxday meeshuu dadka u rarayay inay yihiin meel aada u qaab daran oo sidaan anigu raba ah. Nin baa jiray dagaalka Ciraaq 2003-dii markii Ciraaq lagu weeraray ee Maraykanku weerareen, yaa taallo uu lahaa Saadaam Xuseen yaa la dubin waayey. Taaladii marka waa dhici weyday si kasta intii la yeelay. Marka waxay noqotay in cagacafyo wax loo diro, in marka askari oo Maraykan ah oo kuwii soo duulay ah, dadka marka reer Ciraaq waxaa awal hore lagu tashkiilinayay Ciraaq baa laydin xoreynaya oo Saadaam Xuseen iyo cawaantiisa yaa laydinka xoreynaya, dalkiina idinkaa qaadanaya. Tashkiilintu saas ahayd. Markaas maxay heleen? Operationkaas muxuu helay? Taageero fara badan oo ciiddaa ka badan iyo operation ku helay. Taageerada dadka reer Ciraaqiyiintu helay. Wiilkii Maraykanka 18 jirka intuu tegey oo calanka Ciraaq ee meesha ku sawirnaa ka qaaday iyo wejigii Saadaam Xuseen iyo calankii Maraykanka ku dheji. Dadkii reer Ciraaq maxay garteen? Occupation waxaan inuu yahay, macnaha qabsasho inay tahay ee aanay ahayn waxa la yidhahdo in Ciraaq la xoreynayo. Aniga laftiga markii hore waxaan is lahaa doorashaa meesha ka soo socota, Baydhabo ka arkay oo occupation yahay.
Qabsasho.
Xasan marka meel buu u socdaa. Xasan dee saan uga sheekeynaa daalle, meel buu u socdaa.
In la daalo rabo.
Meel buu u socdaa.
In la daalo.
Ayuu rabaa.
Naga daayo.
Naga daayo rabaa.
Rabaa Waay.
Meel buu u socdaa. Meel daran buuna u socdaa iyo meel ciidamaskooda. Ninkaa meeshuu u socday qaabka daran Soomaaliya in laga qabtay u baahan tahay. Qolada reer Puntland waxay lahaayeen labaatan faan horta laguma gaaro moogta. Nimanku waa jaamacadda faanka ay kasoo wada baxeen. 27 sanaan usoo dhisaynay bay dhaheen. Waxaa qoraalkoodii ku jirta wasaxaafadeedkoodii ilaa aan annagu horta ciidanka Soomaaliya qeyb kama nihin bay dhaheen. Waxyaabahan dowladda Soomaaliya isku qabsanaya waxaa ka mid ah hanaanka loo marayo ciidan qaran oo Soomaaliyeed. Haddii ciidanka haddaad ka wada annagoo maamul goboleeda ka mid noqonayn waa meeshiise. Ninka ina Diyaana ee booliska xukuma waa ayo talo kama mid nihin bay dhaheen mogta. Ina Diyaana waa ayo.
De Xasan baa magacaabay soo
War Xasan ha ii dambeeyo horta idinka waa ayo. Soo ina Diyaana maaha? Soo nin boqortooyadii aabaha direeda maaha ninku oo Cismaan Maxamuuda? Marka ciidanka Soomaaliya kama mid yihiinta waa walow meel waayey. Ayagu waxay dhahan 27 sanaan jirrayo, wax kale omaana jiray inaan Xamar iska waardiyeynaan rabnay.
De waardiinta waa la soo gala hadde.
Wallah, marka faankoodii yaan arkaynaa meeshu ku dambeeyo.
Aad waa mahadsantahay. Waxay daawadayaal qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynayna. Jimco wanaagsan, tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.